Ciyaaray ninkii mujrimka ahaa, dambiilihii weynaa ee Jeffrey Epstein ee laga wada qiiliyey, ayaa dembigiisii xataa wuxuu soo gaaray Kacbadii, meeshii ugu barakeysnada Islaamka ayaa xataa ka baxsan weyse. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa, waxaa la leeyahay hindise sharciyeed la hordhigaya maarta Congresska, la leeyahay 25 sano Soomaalida yaynan iman dalka Maraykanka, 25 sano ha laga mamnuuco. Qof saddex waxaan ku fiirin doonaa Sacuudiga iyo wadanka Turkiga heshiis culus ku duugay, muhiimadda heshiiskaasuu leeyahay. Waxaan fiirin doonaa ahmiyadda ay leedahay in gabdhaha yaryar la tababaro ratay, yani self defense in la baro intay yar yihiin. Qofka ugu dambeyn waxaan ku fiirin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa in yara ka hor dhegeystay ka hadlaya abaaraha. Khudbadaasi maxaa ka dhiman tolow? Bal intaa inta ka horeysa, fadlan videoga la wadaag saaxiibada, share ku dhufo, like ha ka iloobin. Inta ugu dambaysana waxa weeye subscribe ku dhufo haddaad cusub tahay fadlan, oo inagu soo bir wixii tan ay tusaale ah inoogu soo dir murudi3@gmail.com, murudi muruudii3@gmail.com. Kolley meeshaan soo dhigi doonaa insha Allah. Reedhaa wallahi waa yaab, ninka Jeffrey Epstein ee ciyaalka yar soo tahriibin jiray, gabdhaha yar, si loo farxumeeyo madaxda caalamka. Meesha inta isugu keena madax keliya maaha, tujaarta, cid walba, dadka caanka ee scientista, professor, wuxuu doonaa noqod, qof waa qof magac leh hadduu yahay, markaasaa la hoos dhigaya gabdhahaas, markaasaa laga duubaya filimo, hadhowna lagu handadaya, lagu shaqaysanaya, la raranaya sida dameerka. War ninkii dembigiisii intuu sii socday ayaa Kacbadii busaa usoo galay. Hadda faalashii lasii daayay maalintii Jimcihii lasoo dhaafay ee 3da milyan ee jarjarka ahayd, waxaa laga dhexelay imeelo la leeyahay ninkaas baashii madoobeed, maradii madoobeed ee Kacbada dhagaxal aswadka maar dul saaraydba, maradiiba madoobeed baaba mid keliya maahay, saddex xabo noocaas oo mid ay tahay mid yani dusha, midna ay tahay mid gudaha iyo mid cusubba, saddexdaasba ayaa loo diray. Ilaan bahaladan sanad walba waa la bedelaa mogta. Bahaladaas arkaysaan malaayiin qof isaa u taabanayso. Waxaa u fududeeyey gabar ganacsataa lagu leeyahay Imaaraadka joogto, Casiiza Alaxmadi ay dhahaan maarta, oo ninka la shaqeeyo isagana ah Cabdullaahi Maari bay dhahaan aqaan. Ninkaasoo Sacuudi baa tolo gabadhu ma Imaaraati ba? Waa Imaaraadka laga fududeeyey. Tolow ma Imaaraadkaas madaxdooda ayuu isticmaalay? Ile ninkan Jeffrey Epstein saaxiib wuxuu lahaa ninkan dekedan maaragtay DP World, Suleimani, ninkaas Suldaan Axmed Suleymaan, ninkaas ayuu saaxiibada oo ninkaasoo dee ku xiran madaxda ugu sarsareysa ee Imaaraadka. Marka iyagaa dolbaday miyaa? Si kaloo lagu bixin kara male. Marooyinkaas meel baa la dhigaa, secret, lama taaban karo, cid qaadan karta male. Marka Imaaraadka madaxdooda dalbaday, iyagaa usii fududeeyey, haddana iyagaa sii tahriibiyey baasha ilaa iyo Florida oo ninkaa loo geeyey. Laakiin yo muxuu ku rabay tolo? Mas'aladaas weydiinaya. Ma inuu dhaho wuxoodii ama gacanta ku hayaabaa? Ma inuu dadka carabtii muslimiinta kusoo jiitaa, waa kuwana gurigayga, ma inuu guriga barakaysan yahay oo kale, Kacba yar oo kale lagu wareego inuu ka dhigay miya gurigiisa, fusuqa iyo fasahaadka iyo maarata qubxiga? Yani ummaddan fududeeyena waa in la baara. Waxaa laga yaabaa iyagu inay markaa waxaan u rin, laakiin markay xataa u geeyeen ay siinayeen, hadda waa markuu hadda xabsiga ka soo baxay, markii koowaad la xiray laga soo baxay 2017-ka fadhiya, markuu xabsiga hadda la xiray ka bacdi soo baxay ayay u diray iyagoo og dembiyada lagu haysta ninkaas. Marka waa dembiilayaal de. Ninkaas markii koowaad la qabtay iyo sheekadiisa iyo fadeexadiisa caalamkao dhan bay gaartay. Waxaa lagu soo daya la garan waayay mugta. Haddana waa kii lagu celiyay, akhirkaas dilay. Marka ninkaas dembigiisa meel walba gaaray, akhyaaray. Bal qodobka labaad aan gudbino maartay, waxaan leeyahay xildhibaan gobolka Texas ka soo baxo, Brendan maxay dhahaan, ayaa wuxuu leeyahay ummadda Soomaalida inooma ficino, maslaxadda wadanka Maraykanka uma ficna, cashuur bixiyaashan uma ficna, waana liidaya wadanka Maraykan, hoos baa loo sii dhexdhexaya, way baabi'inayaan trustkii maartay ama ammaanadii ummaddana, erosion bay ku sameynaya, hoos buu si dhiga hoos. Waa binafsi alkalaam, yani waxaad moodaaba Donald Trump kelmadiisu soo qaatay, madaxweynaha caalamka dee super power keliya, markuu meel walba ka dhaco wixii dad badan ba hoos qaadaya. Republicankana de waaba ka daran yihiin, waa xisbigiisii bogta ka hindisahan uu soo dhigaya meeshaad. Haddii qaar badan ay aqbalaan oo la ansixiyo, waxay u badan tahay in la ansixin baan rajeynaya. Yacni Soomaalidu muhaajiriinta 25 sano waxay ku soo qoreen pause, hakad. Kelmaddaas waa munaafiqnimo ay meesha u isticmaalaan. 25 sano iyo hakad miyaa isku mid ah? 5 bilood iyo sanad iyo xataa 2 sanad, 25 sano rubuc qofka biniaadanka intuu noolanayaba.
Ayaaba iska 60 iyo dhowr iyo 60 maaqaado. Soomaalidu waaba ka gaabanta cibrigooda, abaarahan iyo gaajadan iyo fakrigan iyo xanuunada iyo welwelka niyad jabba ku ridayaan. Waxaa la rabaa dadka qaxootiyada Soomaalida ee Kenya iyo meelaha kale iyo maaragtay intuu Trump jooga tegi maayaane, laakiin rajadii ka qabeen haddii baarlamaanka la mariyo arrintaas waxay noqonaysaa arrin adag beelata mustaqbalka in abiil laga qaato. Marka Soomaalida Maraykan joogta, qaas ahaan Texas, waxaa loo baahan yahay inay is organise gareeyaan, inay wareeqo ku waalaan, inay ninkaasi maaragtay maanta electionka ay ninka isaga ee dagaalamayaan Dimuqraadiga ay u wada vote gareeyaan. Xataa Texas gabadhii xumeed cunsuriyadda ahayd, Islaamka nacbeed, kutubta gubi jirta ayaa meesha musharax ka ah. Dadkaasoo kale Soomaali badan baa Texas degan. Waa inay isqaabeeyaan oo isnidaamiyaan oo active ku noqdaan siyaasadda Maraykanka. Iyaga keliya maaha, Soomaalida Maraykanka joogto meesha haddaanad vote-ka aad vote garaynayso, war waa bulletkaaga, waa xabadaadii, rasaasta qorigaad haysta. Haddaad bal ka waran qofka aanan vote garaynaynba? Marka ninkan xildhibaanku dee muxuuba kaaga maartay, yani muxuu kugu falayaaba maartay? Waxaa baqiba maaya mogta. Hadduu arko inaad vote garaynaysa, nin qori wataa tahay, uu ka baqay, uu arko maartay dadka ku jira systemka votingka electoralka ku jira. Marka ummaddu inay isqaabayso, maartay dhexdooda maartay iskiciso, isbaraarujiso, organize oo diintoodii, dadkoodii maartay iyo lafahooda xataa wax taraan. Ninka waa nin xaqiraya, wax ma jirtiin buu leeyahay. Ya marka arrintaasna waa in lagu baraarugaa. Sacuudiga iyo wadankaasi Turkiga, yani wadanka Turkiga, madaxweynaha Turkiga ninka Tayyip Erdogan, ninkaas su wadankiisa u jecel yahay, habeen maa dhexda u xidhay, ord ku jira. Wadamada Khaliijka wuxuu bartay sidii ninka Maraykanka horta, sida Maraykanka madaxweynaha Trump siduu Khaliijka lacagta uga qaado, uga guro oo sidii sac maarta ugu liso uma lisi kara. Laakiin waxaa la yaabay inta jeero ku noqdeen sanad baa taga. Sanadkii lasoo dhaafay ma 6 bilyan buu ka siixay Sacuudiga oo xagga defensiga, difaaca, diyaaradihii Turkida suuq 6 bilyan. Maantana 2 bilyan baan arkay. Ya sanad walba ku noqda inaad 2024-kii, 2023-kii 3 bilyan, 5 bilyan, 15 bilyan markaa qaarkood ka qaadaya. Wadamo yar xataa Gadar ma arkay mar 15 bilyan. Imaaraadka sidoo kale. Yani investment, investment, maalgelin, maalgelin xagga difaaca. Haddana wuxuu sameynayaabaa defense in ay mataqaanaa iskaashi xagga difaaca la sameeyo iyaga iyo wadanka Bakistan. Hadda xulafooda Maraykanka kama tegay, ninka NATO waa ku jira, Turkiga NATO ku jira, ya Sacuudigana heshiisyo kule leeyahay, Maraykanka leeyahay, kama tegay. Laakiin waxay u baahan yihiin alternative, yani ikhtiyaar kale. Maraykanka isku halleyn kara, Israel biri ka raacay. Marka hadduu arko laakiin Turkiya halkan fadhiday iyo Bakistan ay ku qasban yihiin haddii wadan ka mid saddexda lasoo weeraro, labada kalena soo howlgalaan, xataa Masar haddii kusoo biirta afartooda, waxaa laga baqaya cid yani markaa u bareeraysa. Marka hadda waxaa laga wada heshiinayay dhaqaalaha ya. Marka waa waxa ruantii lagu fiican ruantii wadamada Muslimiinta isku dhawaadaan, iyagoo ismaal gashtaan, iyagoo gacmaha isqabsadaan, isdifaacaan. War khiyaaray, qodobkan ku fiirina bal gabdhaha yar maaragtay inay u baahan yihiin in xataa wiilasha siba, laakiin gabdhaha inay isdifaaci karaan, self defense, difaacu nafs. Dariiqaasaa lagu heli karaa saqajahaan, dibjir, sakhraamiin, balaayo. Ya meel walba Soomaaliya, dibadaha waa daran yihiin baa dad badan oo sakhraamiin oo cunsuriyiin iyo balaayo. Video yar baan tusayaa gabdha yar oo Muslimiin oo haddana maaragtay xijaaban socda oo haddana si isku difaac, yani waxa la barayaa difaacu nafs. Gabdhahaas yani cid ku soo dhici karta male. Marka ninka maaragtay laba jeer u goyso ku dhufato dhowr feer, lafiis uga cararayaaba. Waxaan siriba khatara bay ku noqdaa baragga guursan doona mustaqbalka. Laakiin difaaca noocan oo kala qofku wuxuu baraa systemka difaaca markii la baraya, yani jirkiisana horta waa adkaanaya, maskixiyanna waa qof wuxuu noqonaya qof adag, yani maxaa la caqliya qof wuxuu noqonaya, yani confidencegiisuna kor u sarreeyo, ma fahanta? Mental strengthna la ibaarta oo qofku hadduu tababar badan galo, marka uu dagaal yimaado ruux ku dhici maayo cabsi, yani waaba diyaarsan yahayba. Dadka badanaa dagaalamana waa dad feejigan oo yani qofka gacantiisii waxa degdeg ku dhici kara, ila mar badan tababar ahaan lagu soo dhuftay mogta, waa carbaysan yahay, waa feejigan yihiin iyaga iyo waxa ku xeeran iyo waxa discipline way baraan oo badan dagaalku ma degdegaan, khatartuu leeyahay ogyihiin. Ya haddana waa kalsoon yihiin maarata markii wax timaadaan waa iska caabinayaan. Qof iyo laba qofood laga yaaba ay saddex qof inay iska caabiyaan. Waa laga aragnay YouTube-ka iyo meelo fara badan. Marka aan ku dhiirigelin hablaha yar iyo wiilashiinaba in ay difaaca jismigooda ku adkaanayaan, Strength of mental strength bay yeelanayaan, naftooda kalsooniga ku yeelanayaan, waxyaala fara badan bay soo. Marka aan ku dhiirigelino arrinta iyada. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneyna oo khudbaynaya arkay oo arrimaha abaaraha ka hadlaya. Madaxweynuhu arrimahan oo ka hadlay arrin muhiim oo loo baahan yahay lasoo dhaweey, laakiin khudbadiisa wuxuu ku bilaabay iyo intuu ku dhameeyeyba iyo inta dhexda khudbad yaro kooban bayd oo arrin muhiim oo uga hadlayay. Laakiin wallaahi waxaad isweydiinaysaa horta marka koowaad markuu yidhiba yani waddankeena meeshuu ku yaala iyo duruufihiisa iyo maarata cimilada iyo waxaan iyo wax Ilaahay qadaray iyo waxaas waa wax la wada ogyahay, madaxweyne. Laakiin adigu maxaad ka qabatay? Adiga ahayd cidda lagu magacaabay oo muddo hadda dhowr sana waddanka abaari ku jiraa timid, haddana abaaro kala soo socdaa la lahaa. Muxuu qorshe ahaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu mar yar magacaabay, xoogaa yar dhowr bilood isaguna soo socday. Yacni markuu isaguna arkay inaan meesha ahmiyad weyn la siinin, Cabdiraxmaanna waa iskaga hulaalay.
Alxamdulilah wasalaatu
Waa arkay madaxweynaha inay ahmiyaddiisuba ahayn arrintaas iyo maaragtay in waddanka horumar laga sameeyo xagga wax soo saarka iyo waxan iyo difaac. Arrimaha difaaca madaxweynuhu waa isku dayay xoogaa marbuu belihii ka hore markuu cusbaabo xaggaa fadhiistay, waxaa xasuustaa gobolada dhexe oo difaac ka galay oo nimankii nabadiidka la dagaalamayay. Laakiin mar haba yaraatee ku talagalo abaaraha oo uu sameeyey 3-daas sano iyo barkuu meesha ma jiro.
Kaalmada caalamiga
Hadda wuxuu leeyahay caalamka waa inoo soo gurmadaan iyo ciyaalka iskuullada dhigta yaryar guryahooda waa inuu iyagana hooyooyinkooda ka soo qaadaan wax oo cunto yar ama lacag yar ka soo qaadaan oo maarta dadka dhegeysanaya waad arkaysaa dhammaantood dad yacni niyadooda ayna meel kale ku maq ama aan yani hadalka madaxweynaha lama aaminsana.
beelay ee
Yani waxa markaynan kaa ahayn daacad oo inay kaa go'nayn oo adigu sumcadeedu xun tahay oo nin yani habeen maalin dadka barakicin jiro, dhulka iibsan jiro, u naxariisan jirin oo xataa dadka ku duldili jiray, dadka maaragtay isdhahaa dadka maaragtay xogaa isdifaaca meesha ku laaya. Maxaa dhacay 2 isbuuc ka hor baa maaqaana meesha daynayna dadka lagu leynay isbuuc ka hor maaqaan inta meel dad lagu laayay, xaalna ama lagu laayay xaalna meel bis meesha ku meesha Oktoobarta lagu ciyaari jiray maaragtay tarabuunaha dad kale lagu laayay maaragtay intaa barakicino oo warshadihii iyo waxa cid meel la daayay aan jirin xarumihii dowladda. Oo hadda wixii ninkan muxuu Odawaa, Jenaraal Odawaa, xilka wixii shalay uu u wareejinaya ay tahay inuu diiday inuu soo qoro warqad uu leeyahay xarumahan waa ka maarma ciidanka lagu kari waaye. Mar hadduu yahay nin damiir leh oo yaxaasi loo soo horjeedaan, xilkii baa laga qaada lagu leeyahay. Ahmiyadda loo qaataaseed waa uu diiday. Wasiiro soo wada qoraya wasaaraddii ay deganaayeen looma baahna, waa laga maarma, oo way wada galeen meel ay jaara galeen. Marma ninkaas markaa markuu leeyahay dadkii abaare iyo waxa loo gurmad, yani hadalkiisu waa hadal iska un bilaa macno noqonaya. Madaxweynaha isaga iyo madaxweynahan muxuu ahaa Burkina Faso Ibrahim Traore isku waqti bay yimaadeen, bal Ibrahim baaba ka dambeeyey dhowr bilood, September iyo madaxweynahina May buu ahaa 2022-ka. Haddana sanadka lasoo dhaafay 2025-ka Ibrahim Traore waddankiisa muxuu gaarsiiyey isku filaasho xagga cuntada, isku filaashahee xagga cuntada. Wuxuu yidhi waa ka maaranay cuntada dibadda waddanka daarata. Qorshuu samaystay madaxweynahaas. Hadda waa madaxweyne ku meel gaara, inqilaab ku yimid oo boqolaal jeer la dili gaaro inta habeenii maalin oo Faransiis iyo mukhaabaraad kale oo wadamadii Afrikaanka ah ay ku sameeyeen mataqaanaa goodoon ku sameeyeen, marka laga reebo maaqaaniba Maali iyo Niger ma maaqa. Haddana waddankiisa colaadoo kale qolooyin nabadiido sida Al-Shabaab oo kale ah gobollo dhan iska haystay, gacanna gabash ku jira, gacanna difaac ku jira, gacanna beero ku jira. Gacan China tagay intaasoo boqol oo wuxuu soo qaatay cagafyu soo qaatay. Reer galbeedkao dhan waa iska xiray albaabkooda, China iyo Ruushku la xirtay. Hubbuu keensada, diyaaradu keensada, baayo keensada, nimankiina waa iska caabiyey nabadiidka ahaa goboladoodu maaragtay gobollo dhan bay inta qabsadeen bagaajo ku dilay nimanka nabadiidka ee Burkina Faso. Haddana waddanku bad male sidan oo kale, bad iyo badba male iyagu, anagu badda ugu dheer baan lena. Isku filaashu gaarsiiyey heer shacabku ninkaa waxay is u jecel yihiin, hadalkiisa isagu aaminsan yihiin. Qof walba wuxuu keenayaa waxa gurigiisa cunugeeda arkaysaa iskuul dhigta oo le maaragtay lacagtiisa wuxuu keenayaa iskuulku keenaya. Islaan waxaa arkaysaa da markaas wuxuu leeyahay sibir, waxay keenaysaa hal maaragtay kiishoo sibira maaragtay ay keenaysaa. Qof wuxuu keenaya wadooyinka lagu dhisaya, waxbaa lagu sameynaya. Waxaan rabaa account madaxweynaha furay in lagu shubo. Yani waxa weyn ikhlaas, sincerity, waxa markay dhabkaa yihiin.
Dadkii actionka ka arkayaan ma aha hadal madaxweyne, hadal ma aha, waa action. Allah ayaan daro khiyaaray, bal intaan isaga ekeeyo. Yaa hadal waa kana meelika aame. Markaa bal sii share gareeya, nagu soo biirada cusubta. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum.